Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, meel baa ka daawanaysaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Gacan furaan idinku soo dhaweyn dhammaan ardadiina, dadkii la jooga, dadka cusub, kulligiin soo dhawaada insha Allah. Casharkan cashar laga dalbada waayo maanta insha Allah. Maxaa yidhahdaa walaal, haddii mararka qaar anigu casharada habeen walbaa soo dhigaa. Marka waxa weeyaan dadka qaarkood waqti uma hayaan in ay maalin walba bartaan. Marka walaale, waxay yeelaysaan casharka YouTube-ku idinkugu jiraa, ma fahamtay? Haddaad ka gaari weyso casharka maalintaas uu ku dhaafo, YouTube-kaad ka daba tegaysaa, casharkii waad kasoo baxsanaysaa, ma garatay? Saa u ogaada insha Allah. Casharada idinku ayuu meesha idinkugu jiraa, ka faa'iidaysta waqtigaad rabtaan, meesha idinku jiraa insha Allah. Dadkiina awood u leh inay mar walba wax bartaan, ka faa'iidaystana casharka habeen walba soo dhaco insha Allah. Qorta, barta, maxaa yidhahdaa, isduub adiga akhri, dadka laga faa'iidayso insha Allah. Si aad yeeli karto, wax ku baran karto, qof walba kole isagaa yaqaan insha Allah. Marka halkani caawa casharkan waa labadan eray waan akhrinayaa horta kow: apart and apart. Okay, apart is an adverb meaning separated by some distance, separated by some distance. These two doors are 5 feet apart from each other. These two doors are 5 feet apart from each other. A part is a noun. Part is to separate something. Part is to separate something. Do you want part of my sandwich? Do you want part of my sandwich? The article a and the noun part. Sababto kan wuxuu noqdaa this waa saan oo kale, waa saan mujeedaa a part. So a-da waa article, partna waxaa waaye the noun. So that's why the article a and the noun part. A part is usually paired with from. A part is usually paired with from. And a part is usually paired with of. A part is usually paired with of. So here is incorrect and correct. How do we read it? Incorrect. Can I be a part of your group? Or correct way, can I be a part of your group? Insha Allah inoo macnee insha Allah. Labada erey waa xoogaa confusing weeyaan. Haddaan qofkaan ka fiirsan waxa weeyaa waa isku dhex yaacinaya, ma garatay? Marka insha Allah ereygan it's apart and apart. Marka aad la qorayo sentence-ka, maarta way isku dhex dhuumanayaa, lama kala garan karo. Marka sidee aad ku galan garan kartaa, ma garata? Kani labadan way is haystaan, mujeeda? A part waa one word, kanna waa two words, a oo article ah iyo part oo kaligeed u taagan, ma fahant? Markan waxaa loo isticmaala adverb baa loo isticmaala, kanna waxaa loo isticmaala is a noun, waa magac. Kanna waa article, article and kanna waa noun. Articlena waa ogtiin guys, a, an and that. So this is one of them, article, ma fahantay? Marka aan aragno apart. Ereygan is apart is an adverb. Waxaa loo isticmaalaa an adverb. So adverbka saa ogtiin wuxuu qeexaa adverb asaa isqeexa kow. Wuxuu kaloo also qeexaa, maxaa yidhaahdaa, adjectiveka. Wuxuu also qeexaa verbka, actionka, intaba wuu qeexa, wuxuu ka sheegaa, ma garatay? Marka ereygan apart macnaheed wuxuu yahay separated by some distance. Waa separate, waa kala qaybin, by some distance, that means kala fogaansho. Wuxuu noqonaya af Soomaali waa wax kala qaybin, kala fogaansho ayuu noqonaya. Marka these two doors, labadan irdood, are maxay yihiin? 5 feet apart. That means waxay isu jiraan from each other. Labadan irid waxay isu jiraan 5 feet ayay isu jiraan, ma garat? Ayay isu jiraan. Marka feetkaa garanaysa, feetku waa two, that means lugtaada laga wadaa. Feet waa maxay? Waa halo. Feet waa lugta ma? So feet, that means cabirka lugta waxaa lagu cabira laba 12 inches, 12 inches. So this feet waxaa laga wadaa it's 5 feet up, 5 feet, that means feet waa 12 or 5, 5, 12, irdaha ayay isu jiraan, waa saas oo kale, 5 feet apart. Fine, waa cabir insha Allah. So these two doors, labadan irdood, Are waxay yihiin, waa ogtihiin r v b r inay ahaansho tahay, waxay yihiin 5 feet apart from each other. Mujad ereyga apart maxaa soo raacay? From. That means wax marka la sheegay waxa weeyaan distant to distant waa, laakiin waxaad ka bilaabanay meel, meel baad ku dhammaanaysa. Waa waxay dhahay usual point A, point B, macna waxaad ka bilaabanay meel distant, meel baa ku dhammaanaysa. Marka intaasi mujeeda ayaa laga hadlaya, distant intaas inta isu jiraan baa laga hadlaya insha Allah. Marka ereyga apart mujeeda, kan wuxuu ahaa hal word, kanna waa mujeeda space waxa u dhexeeya, meel bannaan, space baa u dhexeeya maarta. So this is a part. Ereygan a waa article, the partn is noun, kanna waa magac. Marka partkan, ereygan partiga muxuu yahay? Part is to separate, waa qayb, kala qaybin something. Kan maxaan dhahayna? Distanceka waayo, mafahmina? Meel to meel ma hayno. Kanna waa kala qaybin wax. Apart waa kala qaybin, ma garatay? Okay, let's see the sentence. Apart is to separate, kala qaybin, something, wax inaad kala qaybiso ayuu noqon. Marka halkan aragno: Do you want part of my sandwich? Do you want, ma rabtaa, part waa qayb, of my sandwich, qayb rootigayga sandwichka ka mid ah qayb miyaad rabtaa? Qayb sandwichkayga makaa siiyaa way, miyaad rabtaa qayb sandwich? Maxaa la kala qaybi? Sandwichka la kala. Marka qayb sandwichkayga ka mid daamin waan kala jaraya, hadda waan ku kala jaraya, gabadh baan ku siinaya. Marka waa saa. So this saa ayaa loo isticmaala mujeedaa. This part waxa waaye kala qaybin. Kan kalena muxuu ahaa? Distance, wax isu jiro, ma fahantay? Waaye insha Allah. Marka this, marka oo wax la isticmaalayana, eeda halkan markay timaado wuxuu noqonayaa a part. So eeda the article weeyaan a, and the partn waa noun, saa hore idinkugu soo sheegay insha Allah. Marka halkan a part marka isticmaala is usually, caadi ahaan, pair, that means waxaa soo raaca with from. Ere wuxuu noqonayaa apart from, laga bilaabo ilaa meel kale weeyaan. Apart from uu noqonaya, ma gartaa? So ereygan this waxa waaye apart from marka la isticmaalayo is usually paired, that means waxaa soo raaca oo lamaaneeya waay. Pair means lamaaneeya with from. So marka isticmaalay apart from, marka halkan aydin tuso maxaan noqonay halkan apart from ujeedin soo ma jeedis? Apart from. So saas ayaa loo isticmaalay apart from, saasa u ogaanaysaan. Kana maxaa soo raaca? Part of means off, means ka qaadid, part of laga qaaday waa mogtahay. Saa u ogaada insha Allah. Halkan murjeeda. So this one apart waxa raacaya pair, waxa raacaya, sorry, apart waxa raacaya from, and here a part maxaa raacaya? Off, off, off mujeeda. So marka isticmaalays here incorrect waa kan, waa incorrect, waa khalad, correctina waa sax. Markaste halkan aan fiirina insha Allah. This is incorrect and this correct. Maxaan soo dhahnay? Can I be part of your group? Halkan waxaan soo markaad dhegaysanaysid waxaas leedahay qaladka xaguu ka jira. Can I be part of your group? Can I be a part of your group? Mujada halkan waa isku jira, waa one word. Halkan waa article iyo ereyga part. Marka maxaa dhan apart markaan isticmaal maxaa soo raaca? From, ma soo raaca of, ma fahante? So that mean this sentence waa khalad. Kana loo isticmaalay can I be a part of your group, ma ka mid noqon karaa groupkaaga, ma ka mid noqon karaa ayuu noqonayaa. Marka halkan part of ereyga a part of ay ofkan ofkaa soo raaca, laakiin kan marka la isticmaala waxaa soo raaca ereygan from. Fromna waxa waaye meel ilaa iyo meel kale waaye, meel la tagay ilaa iyo meel kale tagay. Marka insha Allah saas weeyaan insha Allah. Saa u ogaada kani ha isticmaalna. Marka part aragtiin ereygan isku jir waa inuu from soo raaca, ee partan waxaa soo raaca of. Saa ogaada, saas ugu sida ugu sahlan waa insha Allah. Marka khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.